Assalaamu calaykum. War degdega: wafdi sare oo Israa'iil ka socda oo Berbera gaaray, xilli Cabdiraxmaan Ciro halkaas ku soo dhoweeyey, xilli Israa'iil lagu wareejinayo dhulkii ay Somaliland hore u siisay. Hadda waxaa kula wadaagi doonaa wafdigan heerka caalami, Netanyahu mise wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Dhanka kalena Wajaale oo lagu kulmi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale wafuudda sare ee Israa'iil iyo madaxweyne Ciro ayaa ku kulmi doono. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Itoobiya oo marka mowqifkeeda Wajaale kaga dhawaaqi doonto, xilli ay la kulmi doonto labada wafdi ee Ciro iyo sidoo kale Israa'iil ka kala socdo. Waan kula wadaagayaa mowqifka Itoobiya. Dhanka kale, Addis Ababa waxaa ka socda kulan weyn oo Midowga Afrika ay ku yeelanayaan, xilli ay kaga hadlayaan aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Somaliland, oo ay markan dood weyn gelin doonaan arrintii Israa'iil ee ku dhawaaqida maamulka Somaliland oo ay aqoonsadeen inuu dal yahay. Haddaba Itoobiya iyadu waa ay kasoo horjeedaa. Dhanka kalena Imaaraadka Carabta oo ciidankii ugu badnaa ee Yemen laga keenay ayuu ku dejiyey Boosaaso, iyadoo la arkaya duuradaha Imaaraadka oo Boosaaso dul heehaabaya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey. Dhanka kalena Somaliland gebi ahaanba diyuuradii Jabuuti Airline ayaa Somaliland laga mamnuucay. Dhanka kale Ciro ayaa amray in lacagihii sida shaksiga ah uu lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in gebi ahaanba la hakiyo. Haddaba tirada lacagtaas ay gaarayso, lacagtaas mise lacagkaas mise waxaa ku jira hanti maguurtaa oo guryo iyo dhulal iyo ganacsi, waa kula wadaagayaa. Xilli cunuqabateen uu markan laga saaray hantidii Somaliland ka tiilay madaxweyne Geele iyo Somaliland iyo Jabuuti oo arrintooda meeshii ugu adkeed maraysa, waa kula wadaagayaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeya. Daabada soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyay geega Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaabno. Haddaba wafuud sare oo ka socda dowladda Israa'iil ayaa gaaray magaalada Berbera, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro ayaa markaasi waxa uu ku wareejin doonaa dhulka Israa'iil uu gacanta ka saaray ee Berbera ku yaala, dhulkaas oo qiyaastii 50 kilomitir dhan, waxayna Israa'iil ka dhisan doontaa xero military. Wufuud sare ayaa halkaas tagaya oo ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israel. Sidoo kale xoga ayaa tilmaamaya inuu kulanka uu ku dhex qarsan yahay isla ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu, balse taasi ma ahan mid cad, waxaana muuqda in wafdigu yahay wafdi heer sare ah oo ka socda isla dowladdaas Israel. Qorshuhu waa in xerada military ee Israel lagu wareejiya si dhaqsa ah ayayna u dhisi doonaa, iyadoo qaar ka tirsan xerooyinka gebi ahaanba la daafuri doono, kuwa kalena waa la dhagax dhigi doonaa. Israel ayaa si degdega ku doonaysa xeradaas, iyada oo xaaladda Bariga Dhexe iyo Gacanka Cadmeed ay ku doonayso in ay awood kusii maamuso, waana qorshe ay Israel uga gol leedahay in gebi ahaanba ay uga hortagto falaagooyinka iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta iyo Iiraan oo ay doonayaan in ay weerar ku qaadaan, halka gantaalada laga gami doonana ay halkaas noqon doonto. Haddaba waa bees u muhiima sida ay wararku leeyihiin, balse waxaa la ogeyn Somaliland ammaankeeda inuu qalqalgeli kara haddiiba Israel ay saldhigaas ku doonayso inay kaga duuso cadowgeeda oo Xuutiyiinta iyo Iiraan ay qayb ka yihiin. Dhanka kale Wajaale waxaa ku kulmi doono wafdi sare oo ka socda Itoobiya. Wararka ayaa tilmaamaya inuu Abiy Axmed qayb ka yahay, waxaana halkaas lagu kala saxiixan doona heshiis dheerey ah, iyada oo Itoobiya ay doonayso bad iyo dekad. Ciidamada badda Itoobiya ayaana gudaha usoo geli doona ciidanka ugu badan ee xiradaas, iyo sidoo kale shaqada ugu badan ee Israa'iil ay ku qabsan doonto waa ciidamada Itoobiya, kuwaas oo ay markaasi qarameyn doonto. Tani waxay ka dhigan tahay in ciidamo calooshood uu shaqaystayaal ah oo Etoobiyaan ah inay gasan doonaan saarka dareyska ciidanka Israa'iil si ay u ilaaliyaan saldhigyada iyo xeebaha, waana heshiis saddex geesooda sida ay wararku leeyihiin. Halkaas ayaana loogu dhawaaqi doonaa mowqifka Itoobiya oo iska cad. Itoobiya iyadu waxay doonaysaa in ay mujaamaleyso iyada oo danaheeda dhex marsanaysa, wayna ogsoon tahay in aan baahi weyn loo qabinba in mowqifkeeda la caddeeyo oo qaab ficil ah looga jawaabay, iyada oo si toosa u taageeraysa qorshaha Somaliland. Itoobiya iyada waxa u dan ah ayaa u muhiim ah, siduu ra-iisul wasaareheedu sheegay. Waddo walba oo ay bad ku heli karaanna Itoobiya iyadu shaki la'aan diiradda ayay saaraysaa. Iminkana Somaliland ayay kaga dhowdahay, oo Somaliland awood ciidan oo isku ilaalisa ma haysato iyo ciidamo bad, waana tan Itoobiya iminka keenaysa oo qorshaha Israa'iil inta badan heshiiska saddex geesoodka ah inta ugu badan qarasaadka dekada la dhisayo.
Waxaa qaadan doonta Etoobiya, iyada ayaana mas-uuliyadda amniga xeebta la wareegi doonta, xilli Somaliland aysan haysan ciidamo awood leh oo xeebahaas ilaali kara iyo maraakiib tankaas leh oo ammaanka sugi kara. Etoobiya iyadu qorshahaas ayay kaga gol leedahay, waxaana muuqdaba in Etoobiya ay qayb lixaad leh ka soo qaadatay inuu heshiiska halkaas gaaro. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ayaa wafdiga ugu sareeya ee Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil u gelbin doona dhanka Hargeysa, halkaas oo ay shir jaraa'id ku qaban doonaan. Balse waxaa la ogay wasiirka arrimaha dibadda in uu Berbera.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dabaddaba, waxaan u mahadnaqayaa, waana halkan dhan waan ka salaamayaa, waxaan u mahadnaqayaa golaha wasiirada, dhammaan hay-adaha qaranka, doorkii nafurka lahaa ay ku shaqeeyeen muddadii sanadka ahaa ee xukuumaddu jirtay, say qaranka u difaacayeen una shaqaynayeen, oo ay qeyb weyn uga ahaayeen in qaranku ku guuleysto inuu gaadho ictiraaf. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanayaasha labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo runtii muujiyey geesinimo badan xilliyo badan oo dalkani uu halgankaa ku jiray ictiraaf raadinta iyo go-aanadii ay ka soo saareen ay ku taageereen ictiraafka haddii la yidhaahdo, iyo dhammaan iyagoo ka qayb galay dhammaan munaasabadii dabaaldegga ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweyneyaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii, guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo mas-uuliyiinta xisbiyada iyo axsaabta qaranka guud ahaan, oo runtii muujiyey midnimo qaran. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey inay geesiyaal yihiin dagaalka lagu soo qaaday ee Soomaaliya gaar ahaan inagu soo qaaday. Waxay u adeegsatay hubka ugu weyn u adeegsatay Somaliland inay kaga hor timaado ictiraafkeeda waxayd culimada. Marka waxay muujiyeen inay dadkooda la degan yihiin, waxay muujiyeen inay dadka wacyigelintiisa ka qayb qaataan, waxay muujiyeen in arrinta diinta iyo danaha siyaasadeed in la kala saaro. Waxay taageereen ictiraafka Somaliland. Marka runtii waxay mudan yihiin inuu dhammaanteen u mahadnaqno. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland oo runtii iyaguna si aan kala hadh lahayn u difaacay madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland, runtiina qaatay kaalin weyn oo ah wacyigelinta dadka iyo qof kasta oo saameyn lahaa oo Somalilandani magacuu doonaba hala baxo oo mihnaddaa ku shaqo leh. Waxaan u mahadnaqayaa inuu qeyb muhiima qaatay, welina hayo, dagaalkeediina ku jiro, dadaalkeediina ku jiro. Waxaan u mahadnaqayaa abwaanada, hal abuurka iyo fanaaniinta oo runtii haldoor ka ah arrinta wacyigelinta shacbiga iyo fagaarayaasha la isugu imanayo iyo suugaantu weligeedba waxay ka ahayd qeyb muhiima halgankii Somaliland soo gashay. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo, haladaygiisii oo uu ku mid yahay dhammaan qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland oo halgankii horena ka qayb qaatay, dhismaha Somalilandna ka qayb qaatay, halganka loogu jiro ictiraafkana ka qayb qaatay, kaalinta ay leeyihiinna muujiyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa badhasaabada, meeyarada, dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood iyo shacbigaba oo iyaguna qeyb ka ahaa arrintan meelmarinteeda iyo habeynta iyo nidaaminta iyo ilaalinta amniga dhammaan gobollada iyo degmooyinka.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qeyb inaga qaadatay inaynu gaadhno ictiraafka aynu maanta haysanno, oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Maanta waxaynu ka mid nahay dalalka ictiraafka haysta. Waxaan kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa shacbigayga u soo jeedinaya meel kastoo ay joogaan inay maanta Somaliland waxay yeelatay oo iscaddeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda. Annagu cidna cadaawad uma hayno, laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaanno inay cadow yihiin. Kuwa inala saaxiibkaana saaxiib bay inoo ahaan doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu amnigeena ilaashano, inuu qof kasta oo muwaadini uu boliis noqdo, oo uu sirdoon noqdo, oo uu nabadoon noqdo, oo ilaaliye noqdo, oo waardiye noqdo. Waxaan u soo jeedinayaa shacbigayga inay isku duubnaadaan. Arrinta ictiraafka waxay muujisay in shacbiga Somaliland 100% mid yahay. Inaynu sii adkayno oo sii xoojinno ayaynu u baahan nahay, guushana aynu wada ilaashanno.